Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman sana bisunatihi wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluhaa muslixuun. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i alrusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 116 ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaad arkaysa iyadoo ummadda caalamkan joogta Ilaahay uu xusay tabaaraka wa tacaala in laba dariiqo ay kala marayaan. Dariiqo Ilaahay ummadda uu ku hagay uguna yeedhay rusulna ku diray oo islaam ah, iyo dariiqo kale oo Ibliis uu horseedka ka yahay iyagana ugu yeedhayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu mustaqiim ku noqdo waddadaa, ummaddana horseed ugu ahaado. Haddaba halkan Ilaahay waxa uu ku xusay ummadaha hore la halaagay suuraddu ay ka warrantay dad dariiqadaa hayo oo fiicani inay aada u yaraayeen, haddii ay waddadaa wada hayn lahaayeenna in ay ka nabadgeli lahaayeen halaaggaa. Markaasaa Ilaahay waxau ihi falowlaa kaana muu ahaado, fahallaa kaana min alquruun, ummadihii muu ka mid noqdo min qablikum idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin dad caqli leh, kuwaasaa yanhawna cani alfasaad, xumaanta fil ardi dhulka lagu samaynayo diida, ilaa qaliilan, laakiin qaliilan in yar baa ka mid ahayd oo miman anjaynaa minhum, dadkaanu badbaadinay ka mid ah. Watabaca waxay raaceen aladiina dalamuu, dadkii gardarada sameeyey, maa utrifuu fiih, wixii loogu barwaaqeeyey bay raaceen, wa kaanuu mujrimiin, dembiilayaalna way noqdeen. Wamaa kaana rabbuka, ilaahaagu ma ahaanin, liyuhlika alquraa, magaalooyinka mid ku halaagaya, bidulmin gardarro, wa ahluhaa muslixuun, iyagoo wanaagsan. Laakiin iyagoo muslixiin oo wax wanaajinaya Ilaahay ma halaagi jirin, iyagoo dhaalimiin oo mufsidiina buu halaagaya. Halkan Rabbi waxa uu leeyahy tabaaraka wa tacaala, wuxuu soo xusay ummado la halaagay meesha ka baxay. Markaa kuwaa kamay mid ahayn buu Ilaahay yidhi uluu baqiya, dad caqli leh, oo caqligiibaa waxaa lagu tilmaamay baqiya ayaa lagu xusay. Waa shayga kaydka waa qofka, miisada iyo dheeraadkana wuu ku leeyahay, xayawaankana wuu kaga duwan yahay. Dadka caqliga leh oo ahaan lahaa kuwa dadka xumaanta u diida, may ku jirin dad caqli leh oo xumaanta dadka u diida, ilaa intaa yara Ilaahay uu ka soo reebay mooyaane, intiina Ilaahay uu nabadgeliyey. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanayn ummadda oo xumaanta loo diido wanaaggana la faro in runtii ay tahay shay aada u qaaliya, ummadnimaduna ay ku xasili karayso, badbaadada ummadduna ay ku jirto adduunyada iyo aakhiraba. Waana arrinta Qur'aanku uu sheegay ummaddan inay dheeraad kaga leedahay ummadaha kale. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ummadihii caalamka loo soo saaray baa ugu fiican, Wanaaggana waa isfaraysaan, xumaantana waa isku diidaysa. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha laydinka helo ummad dadka khayrka ugu baaqa, wanaaggana fara, xumaantana u diida, kuwaasina waa kuwa liibaanta ku guulaystay buu Ilaahay leeyahy. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi, marka dadku ay munkarka arkaan ee aanay bedelin, waxay u dhow yihiin inuu Ilaahay ku caam yeelo ciqaab, inuu ku caam yeelo. Watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Dadkii daalimiinta ah waxay raaceen wixii loogu barwaaqeeyo, mujrimiin bay noqdeen. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay halkaa inay iyagu daba soconayeen nicmada, nicmaduna ay u ahayd waxa ay caabudayaan, iyaguna addoomma ay ahaayeen. Oo qofkii waxa weeye cabdudunya aw Cabdullah, ama waa addoon Ilaahay ama waxa uu addoon u noqonayaa adduunyada. Ile nabiguba waxa uu xusay calayhi salaatu wasalaam dad noocaas inay jiraan, taciisa cabdudirham wa cabdulqatiifa wa cabdulkhamiis, taciisa wantakas. Allaha halaaga buu leeyahay addoon qofka u noqday adduunyada ee markaa dee wixii ay amraysa uu yeelaya, ee wixii naftiisu ay jeclaato ku dhaqmaya, ee waxyi u hoggaansamaya aanu jirin. Sida kuwan Ilaahay uhi waxay raaceen maa utrifuu fiihi, wixii loogu barwaaqeeyey. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin. Ilaahay magaalooyinka kuma halaaga gardarro keliya, wa ahluhaa muslixuun, iyaday dadku hagaajinayaan, laakiin dulmina wuu ku halaagayay, fasaaday sameeyeenna wuu ku halaagayay. Walow shaaa rabbuka, ilaahaagu haddii uu doono, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida, ummad keliya, walaa yazaaluuna mukhtalifiin, inay iskhilaafsan yihiin kama tegayaana way iskhilaafsanaan doonaan, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Ilaahaagu qofuu u naxariistaa wuu ka nabadgelayaa khilaafkaa. Walidaalika khalaqahum, arrintaa la soo sheegaa Ilaahay u abuuray. Wa tammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbik, Ilaahaaga kelmadiisii ahayd inuu cadowga u yabooha cadaab. Wahiya kelmadaasina la amla-anna, waan buuxin doonaa jahannama, naarta la idhaahdo, min aljinnati waannaas, jinkiiyo insigaan ka buuxin, ajmaciina, iyagoo dhan waa kuwoodaa iskhilaafay halaagsamay. Halkan Ilaahay waxa uu xusay hadduu doonayo oo mashiyadiisu ay ku tacalluqdo, waxa uu ka dhigi lahaa gaalkiiyo muslimkaba mid ku kulmiya iimaanka. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lard kulluhum jamiican. Mar kale waxa uu hadduu doonayo ka dhigi lahaa sida malaa'igtoo kale oo aan lahayn waxyaabaha la isku khilaafo, sida rabitaanada, shahawaadka, damaca, waxyaabaha midnaba aan lahayne iyagu ah cibaadun mukramuun, addoommo maamuusan oo macsuumiina. Hadduu doonana Ilaahay waxa uu ka dhigi lahaa sida xayawaanaadka qaarkood isu daba socdaan oo kale, shinnida iyo qudhaanjada iyo isma khilaafaana way isdabagalaanu. Laakiin Rabbi waxa uu doonay bani aadamku inuu noocan u samaysmo, aragtiyahan uu kala yeesho iyo afkaartan, khiyaarna wuu siiyey, khiyaar iyo iraada iyo doonitaan buu insaankii siiyey. Sidaa darteed baa ay soo baxeen buu Ilaahay yidhi qaar badan oo iskhilaafsan oo xaqa isku khilaafsan, oo midiba rabitaankiisu waxa uu yahay oo hagayo diintii Ilaahay iyo waxyigiina way iskala baxeen. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Laakiin cidda khilaafkaa ka hadhaysa waxa Ilaahay uu ku tilmaamay ilaa man raxima rabbuka, Ilaahaagu qofuu u naxariista mooyaane. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa khilaafkan inuu yahay kii cudurka ahaa, oo cidda cudurkaa ka badbaaday Ilaahay u naxariistayna ay yihiin dadka xaqa ku midaysan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi Yuhuuddu 71 firqay noqdeen qaybood, nasaaraduna 72, ummaddanina 73. Mid baa jannada gelaysa waa kuwa haysta waxyigan samaawiga anigii asxaabtaydu aynu haysano. Wuxuu halkaa ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda Ilaahay u naxariisanaya inay yihiin kuwa ku midaysan kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha. Marka khilaafkan inuu cudur yahay oo ummaddu ay ka digtoonaato oo la iska ilaaliyo ayaa waxyigu halkan Ilaahay ugu sheegaya. Walidaalika khalaqahum, saasaa Ilaahay u abuuray. Macnaha qolana naxariistaas u abuuray, qolada holena khilaafka ah. Kelmaddii Ilaahay way dhammaystirantay oo ahayd jin iyo insi waxaan ka buuxin doonaa Jahannama naarta la idhaahdo siday u dhan yihiin, dee kuwan Ilaahay uu tilmaamay uu leeyahay siday u dhan yihiin waa intaa iskhilaaftay halaagsantay. Ilaan dadkan kale Ilaahayba uu tilmaamay inuu naxariisanayo iyo uu ka badbaadayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiid Abi Hureyra uu ka warinaya Bukhaari iyo Muslim ku jira, waxa murmay ama dooday jannadii iyo naarta. Jannadiibaa waxay tidhi sidii iyadoo cabanaysoo kale, talow maxaa igu dhacay, wuxuuna la igu soo shubay oo halkan dhexdayda yimid dadkii ducafada ahaa iyo kuwii hooseeyey. Naartuna iyadoo yar faanaysa waxay tidhi waxaa la ii dooray dadkii isweynayn jiray iyo kuwii kibrayey, markaasaan burburinaya. Labadoodaba Ilaahay baa kala xukumay oo waxa uu leeyahay adigu naxariistaydii baa tahay, ciddaan doonaan kuugu naxariisanayaa jannada haddaad tahay, naartayna adigu cadaabkaygii ayaa tahay, ciddaan doono ayaa ku keenaya oon kaga aargoosanaya. Mid walbana waxa u sugnaaday inaan buuxiyo. Wa kullan ku kastaba Ilaahay uhi oo rusushaa laguu soo sheegay naqusu calayk, waanu ku warramaynaa min anbaa'i rusul, isagoo ka mid a rusulka rusushaa laguu soo sheegay warkoodii. Maa war baanu kuu sheegaynaa nuthabbitu bihi, aanu ku dejinayna fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu, xaq baa kuu yimid, wa mawcidatun waanana way kuu timid, iyo wadikraa lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey shay xus u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda loogu sheegay qisooyinka rusushan ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Waa laba arrimood. Ta u horraysa in qalbigiisa uu ku dego oo uu dareemo inay jireen dad badan oo xaqan loo soo dhibay oo loo soo hadiday oo waaqic adag u soo maro dee walaalihiisaa ka horreeyey rususha ahaaya. Iyo midhka labaad oo ah qisooyinkan taariikh ahaan oo keliya inaan loo qaadanin, laakiin inay noqdaan waa xaq Ilaahay uu sheegay oo war sugan weeyaan oo ay aragnimo laga kasbanayo ee inay wacdi iyo waana ummadda u noqoto. Innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyahaa udunun waaciya. Doonidii Nebi Nuux baanu idinku qaadnay buu Ilahay yidhi biyuhu markay bateen, linajcalahaa lakum tadkira, si aanu idinka dhigno mida kuwaantoodaana wax ku qaadataan. Wa jaa'aka fii haadihi alxaq, fii haadihi suuraddan waxaa kugu yimi xaq, qisooyin la yaab lahoo xikmad badan aad ka kasbanayso oo aada iyo aada u faa'iido badan ayaad ka heshay, waano iyo xusuusna dadka Ilaahay rumeeyey way u yihiin. Sidaa darteed ayaa had iyo jeer marka aynu akhriyayno qisaskan Ilaahay waxa uu ka warramaa tilmaamo iyo dhacdooyin ummada ay sameeyeen oo ay ku halaagsameen ama ay ku badbaadeen, laakiin goobtii ay ku noolaan jireen iyo maalmihii waxani ay dhaceen iyo taariikhda noocaas ee basharku had iyo jeer raqamada ama nambarada uu sameeyo markuu sheegayo in badan kuma arkaysid Qur-aanka. Arrinka muhiimka ahina waxa weeyaan muwaasafaadka iyo tilmaamahaas Ilaahay uu xusayuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa arkaysaa suuraddan imika sii dhammaanaysa iyo suuradda kusoo xigta iyo tii ka horreeyay intuba inay isku namti ka hadlayaan ama isku hab ay u soconayaan. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.